Cawada waa habeen ka duwan habeenadii kale oo runtii aad u qiimo badan, oo halkan lagu soo bandhigay waxqabad dhab ah oo muuqda oo la taaban karo. Waxqabadkaas oo muddo kooban ay sameeyeen guud ahaan ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko iyo siihayaha xilka ee taliyaha ciidanka ilaalada taraafiko, Gaashaanla Dhexe Muuse Khayr, asagoo kaashanaya dhammaan saraakiisha kale iyo hoggaanka sare ee taraafikada, hoggaanka guud. Runtii waxaan aragnay caawa taraafikadii hore taraafika ka duwan, guryihii hore guryo ka duwan oo ka qurux badan, xafiisyadii hore xafiisye ka qurux badan, xabsiyadii hore xabsiye ka badan oo ka ballaaran, meeshii bacaadka ahayd oo caragaduudka ahayd oo interlock la saaray, dhismo qurux badan oo la sameeyey ayaan cawada aragnaa oo soo jiidasho leh. Arrintaas waxaa mahadcelinteeda leh Allah subxaana wa tacaala, kadibna waxaa mahadcelinteeda leh taliska booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda amniga iyo taliska taraafiku. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaas lam yashkur illah, lam yashkur illaah." Qof aan dadka u mahadcelinin, qofka wax qabto u mahadcelinin, Ilaahayna uma mahadceliyo. Waxaan leenahay akhyaartii shaqadan quruxda badan qabatay waa mahadsantihiin ayaan leenahay, hore u sii wada ayaan leenahay. Taliyaha cusub ee la magacaabay ee saaxiibkay Baryarana waxaan leenahay: taliyow, Muuse Kheyr shaqada uu qabtay doorka imaamnimada waa ka soo baxiyey, adigana waxaan rajaynaynaa doorka ugaasnimada inaad ka soo bixi doontid ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo intaan in ka ballaaran ayaa lagaa filanaya. Intaas kadib waxaa la gaaray guulo waaweyn oo la taaban karo. Dowladda Soomaaliyeed milestone oo aan weligeed la gaarin ayaa la gaaray. Waad aragtaan amnigii dalka guud ahaan, gaar ahaan amniga caasimadda, sida uu noqday muddooyinka u dambeeyey, oo aan laga baqanaynin wax qarax ah, oo aan laga baqanaynin dilalkii gaadmada ahay ee jiri jiray, oo aan laga baqanaynin argagixisada arxaanlaawayaasha ah ee khawaarijta ah aan laga baqanaynin. Amniga sidoo noqday oo isku beddelay waa aragteen. Arrintaasna waxaa sabab u ah xukuumadda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka iyo gaar ahaan hay'adaha amniga oo ugu horeeyo wasiirkeena amniga, oo nin khabiir ciidan ah oo ugu horeeyo, ayaa mas'uuliyaddaas iyo ammaantaas iyo ducadaas iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadcelinaynaa in nimanka cadowga ay laga guulaystay, in aan muddooyinka dambe aan la maqlaynin qofaa la dilay iyo waxbaa la qarxiyey, waxaas aan la maqlaynin. Taas beddelkeeda waxaa hadda laga fakarayaa dhimashada iyo dhaawaca ay keenaan shilalka sidii looga badbaadi lahay ummadda Soomaaliyeed ayaa laga fakarayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay kaalinta ugu weyn ka leedahay, marka laga soo tago taliska booliska, wada shaqaynta ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko, shuruucda ay fulinayaan oo ay ku shaqaynayaan oo wadamarista ah, shuruucda ku saabsan road safety-ga iyo badbaadinta ummadda, iyo shuruucda gaadiidka sida laysanka drivingka, maxaa la yidhahdaa, driver laysanka, vehicle registrationka, plate numberka ama taarikada noocyadeeda kala duwan, ama vehicle identification cardka iyo buugga milkiyadda. Waxyaabahaas oo dhan waxaa bixisa wasaaradda gaadiidka ayaa mas'uul ka ah. Marka taraafikada waxay hubisaa in dukumentiga uu sax yahay, in dukumentiga uu valid yahay, uu shaqaynayo, uusan dhicin. Waxay hubisaa dukumentiga iyo gaadiidka inay isleeyihiin. Waxay hubisaa taarikada inay tahay mid been abuur ah iyo mid dhaba inay tahay. Waxay hubisaa In lacagihii canshuuraha iyo lacagtii wadamarista in la bixiyey iyo in kale. Waxay hubisaa in darawalka gaariga wado inuu ruqsad u haysto gaari wadista. Taraafiko mandatekeeda waxaa ka mid ah in ay shacabka u gurmato oo ay shilalka ka hortagto, haddii ay dhacaan kadibna inay gargaar degdega ay samayso. Doorkaas shariifka ah ayay taraafikada leedahay, waana hay'ad weyn oo hoos tagta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Intaas kadib, guulaha la gaaray ee dalkeenna gaaray waxaa ka mid ah, sidaa og tihiin, dowladdan oo muddo 2 sana ah jirto waxay keentay guulo waaweyn. Waxaa lagu biiray bulshada Bariga Africa ayaa lagu biiray, oo wax weyn ah runtii. Suuqaas oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, u furi doono fursad weyn oo ay uga faa'iidaystaan inay ganacsigooda ku ballaariyaan waddamada Bariga Africa. Guulaha la gaaray waxaa ka mid ah, Soomaaliya waxaa laga cafiyey deyntii ayaa laga cafiyey, taas oo sababi doonta in maalgashadayaal badan ay waddanka kusoo dhiiradaan, ay maalgashtaan oo mashaariic waaweyn dalka laga fuliyo. Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabataynta hubka, taasna waxay keeni doontaa in dowladda Soomaaliyeed ay lacagta canshuurta shacabka ay bixiyaan kusoo iibiso hub iyo diyaarado iyo, maxaa la yidhaahdaa, agabka loogu talagalay ciidanka si dalka loo difaaco. Runtii dalkeena hadda annaga wuxuu leeyahay laba cadow oo muuqato. Midka koowaad waa nimanka la yidhaahda Al-Shabaab ee khawaarijta ah. Midka labaadna waa Itoobiya oo doonaysa inay dalkeena xoogto, gaar ahaan baddeena inay xoogto. Labadana dadka Soomaaliyeed ayay caqabad ku yihiin, waxaana loo baahan yahay in la iska difaaco loona diyaargaroobo ayaa loo baahan yahay. Gaar ahaan cadowga Al-Shabaab in dalka laga bixiyo, la iska kaashado ayaa loo baahan yahay. Waxaa hadda socdo waa dhammaystirka dastuurka, oo haddii dastuurka la dhammaystiro dalkeena uu noqon doono dal leh sharciyad dhammaystiran oo leh cod oo leh la mid ah waddamada kale ee caalamka. Dal aan dastuur lahayn oo aan sharci lahayn in la aamino ma sahlano. Sidaas darteed dastuurka in la dhammaystirana ayadana waa dhiirigelinaynaa, isagoo meel fiican maraayo, dadka Soomaaliyeedna ay codeeyaan oo lagu kala baxo qof iyo cod, oo la yidhaahdo Muuse Kheyr intaanoo dhisay meeshaas uu sharaxaya loo codeeyo. Waxqabadkaas ayaa la rabaa in lagu tartamo. Sidaad ogtihiin, maanta waxaan ku biirnay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaan ku biirnay, United Nationka, oo aan kursi ka helnay. Ayadana Soomaaliya ayay u horseedaysaa inay cod ku yeelato caalamka, waxa Soomaaliya ay rabtana la geeyo adduunka ayay inoo horseedi doontaa. Guulahaas waaweyn waxaan ku daraynaa guusha caawada la gaaray ee taraafikada gaartayna guulahaas ayay ka mid tahay. Akhyaartii ka shaqaysayna waan u mahadcelinaynaa. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.